Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta oo naga daawanaysaan daawadayaal, halkani waa Siima TV. Qodobada wararkeena ugu doorka roona maanta waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax ayaa waxa uu isagu carabka ku adkeeyay in xukuumaddu marnaba ay ogolaan doonin barakicin labaad in lagu soo qaado dadka galbeedka gobolka City ah ku dhaqan. Geesta kale waxauu ka hadlay dagaaladii Garodhoomaale iyo weliba u dhexeeyey Oromada sida ay u xalliyeen. Qodobada kale eed iigahu ku maqli doontiin waxaa ka mid ah dhakhtarka weyn ee Bikiyeed ayay wakaalada Siima booqatay, waxayna waraysi aan ka soo qaadnay Doctor Yuusuf oo inooga warbixiyey qaabka u shaqeeya dhakhtarku iyo weliba caqabadaha haysta. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan. Haddana waxaad ku soo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Waa tahay, isku soo noqod wanaagsan mar labaad daawadayaal. Qodobka ugu horreeya uun haddii aan soo qabto, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax oo la hadlay wakaaladda warbaahinta ee Dhirey TV ayaa carabka ku adkeeyey in xukuumaddu mar labaad ay dul qaadanayn in lasoo barakiciyo dadka ku dhaqan galbeedka gobolka City. Waxa kale uu ka hadlay sida ay u xalliyeen khilaafaadkii ka jiray Garadhoomaale ee u dhexeeyey dadka Soomaalida ah iyo weliba Oromada. Faalada warkaasi waxay noo soo koobaysaa waryaheena Zaynab.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida ah Mudane Ibraahim Cusmaan oo wakaalada warbaahinta ee ismaamulkani Diridhabe la hadlay ayaa sheegay mar uu ka hadlayay dagaalada 4 sano jirsaday ee u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida in hadda ka hor ay isku dayday xukuumaddu in si nabad ah loo xaliyo colaada labada qowmiyadood, laakiin culayskii wadanka ka jiray awgeed dhanka dowladda federaalka iyo tan deegaankaba howlgalkii loogu talagalay inuu ka jiro goobtaasi uusan hirgelin. Waxa uu intaas ku daray in isku dhacyada meesha ka jira uu yahay mid aada u da-weyn, saameyn aada u ballaadhanna ku haya bulshada aaggaasi degan. Madaxweyne ku-xigeenka oo hadalkiisii sii wata ayaa sheegay in wadahadaladu ay sii socon doonaan, waxna laga qaban doono si ay dadkaasi nabad u heli lahaayeen. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu carabka ku adkeeyey inay muhiim tahay inay dowladdu dadkeeda difaacdo, mar labaadna aysan xukuumaddu ogolaan doonin in dadkaasi lasoo barakiciyo oo dagaalo hor leh lagu soo qaado. Ugu dambeyntii waxa uu ka hadlay madaxweyne ku-xigeenku shaqaaqadii ka dhacday Guro Dhaamoole iyo Baale oo uu sheegay in xal degdeg ah loo helay.
Wakaaladda wararka ee Siima ayaa booqasho ah ku tagtay dhakhtarka weyn ee Bikiyeed, waxaana halkaasi aan kula kulnay Doctor Yuusuf oo isagu inooga warbixiyey adeegyada kala duwan uu dhakhtarkani uu bixiyo iyo weliba caqabaadka horyaala dhakhtarkani. Faalada warkaasi aan kusoo dhowaan. Wakaaladda wararka ee Siima oo iyadu booqasho indheendheena ku tagtay dhakhtarka weyn ee Bikiyeed ayaa waxaan halkaasi aan kula kulanay Doctor Yuusuf, maareeyaha dhakhtarkaasi, waxaana inooga warbixiyey adeega ballaadhan uu dhakhtarkani u hayo bulshada Bikiyeed iyo weliba qabaliyada hoos yimaada degmadaasi Bikiyeed.
Afcase, Mulli iyo mid kale oo magacaygu iga baxay xagga Shaah. Saddexdaa health center baa hoos yimaada, laakiin Erar ahaana saddex health center bay leedahay. Waa Erar health center, Huurso, Casbuli iyo Caydoora iyo Afdam health center. Intaa health center baa hosbitaalka hoos yimaada. Waxyaalaha bukaanada awoodooda ka baxsan ee waxaa weeye u baahan in investigation loo sameeyo ama in management kale oo waxaa weeye dhakhaatiir kale u baahan iyo xagga loo soo tabiyaa, xaggana waa lagu manage garayaa. Hosbitaalkana culays badan baa saaran oo iyadoo taaba lala tacaalayo haddana culays kale saaran. Xilliga ay ka dhacaan dagaal waxaa weeye xaggan furmaa culays kaloo badan baa soo saarma. Kolley culayskan waa hosbitaalku sidii awooddiisa unbuu ku manage gareeyaa bukaanada. Marka xaggan wixii loogu qaban kari waayo, special kuwa waxaa weye head injury leh, kuwa dhabarku jaban yihiin, kuwa waxaa loo tabiyaa ilaa Jigjiga.
Doctor Yuusuf waxa kale oo inooga warbixiyey caqabadaha ka jira dhakhtarkani.
Horta baahiyo badan baa ka maqan xaqiiqdii. Baahida ugu weyn waxaa weeye in la ballaariyo hosbitaalku u baahan yahay. Ballaarin buu u baahan yahay, kuma filnaa la odhan karaa intan uu hadda ugu shaqeeyo. Waxaa kaloo hosbitaalku u baahan yahay waxaa weeye xagga biyogelinta. Oo magaalada saad ogtihiinba biyo ma leh. Marka biyo wuxuu u baahan yahay functional oo baambada in la furo buu u baahan yahay. Waxaa kaloo u baahan yahay hosbitaalku inuu helo maashinada qaybo ka mid ah sida CT scan ku leedahay oo dadka madaxa la geliyo. Qofka waxaa weeye marka uu dhabarku jaban yahay, madaxu markuu wax qabo ayuu u baahan yahay. Inahaabaa kulle ugu muhiimsan waxyaalaha baahida iminka xoogga hosbitaalku hadda u taagan yahay. Kolley shaqaalahan hadda waxaan ku guda jirnaa waxay shaqaale ka dhimanay inaan hadda insha Allah kusoo biirin doono. Aad baad mahadsantahay.
Qodobka ugu dambeeya un haddii aan soo qabto, ergeyga gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan Geeska Afrika, Obasanjo, ayaa gaaray magaalada Maqale mar labaad iyo Zaynab.
Ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan Geeska Afrika, Olusegun Obasanjo, ayaa gaaray magaalada Maqale. Olusegun Obasanjo oo loo magacaabay ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan Geeska Afrika si uu nabad waarta ugu soo dabaalo waqooyiga Itoobiya ayaa maanta gaaray magaalada Maqale. Madaxweynihii hore ee Nigeria Obasanjo ayaa shirgudoominayay heshiiska nabadeed ee dowladda federaalka iyo kooxda TPLF ee Koonfur Afrika. Sida uu dhigayo heshiiskii nabadda ee ku dhexeeyay dowladda federaalka iyo kooxda TPLF, waxaan ku dadaalaynaa sidii aan u fulin lahayn wax walba oo nalaga sugayo sida ku cad jalwadkii loo qorsheeyey, ayuu yiri taliyaha guud ee ciidamada hubeysan ee kooxda TPLF, Lieutenant General Tadesse Werede. Doctor Samuel Tafara oo bare ka ah xarunta daraasaadka Afrika iyo Aasiya ee jaamacadda Addis Ababa ayaa sheegay in heshiiskii nabadeed ee ay wada gaadheen dowladda federaalka Itoobiya iyo kooxda TPLF uu ahaa mid ku salaysan nidaamka dastuuriga ah, islamarkaana albaabada u xiray faragelinta shisheeye.
Guud ahaanba warkii ood Sima TV kala socoteen intaasay naga dhanyahay. Intaa warkan warkiisa ay ku kulmayno, nooli kulantay. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.